Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey wejigii ugu dambeeyey ee mashruuc ballaaran oo lagu daaweynayay carruurta Soomaaliyeed ee la nool cudurka daloolka wadnaha. Mashruucaas oo ay hormuud u ahayd hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay ka kaashanaysay hay'ado ay ka mid yihiin Muqdisho Heart Center, Isbitaalka Soomaali Sudanese, Wasaaradda Caafimaadka, hay'adda Muntada iyo Sadaqa Charity. Intii lagu guda jiray xafladda xiritaanka mashruuca, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa si cad u sheegay in hay'addu ay ka go'an tahay in aysan nasan inta uu cunug Soomaaliyeed xanuunsan yahay, isagoo tilmaamay in dadaalada noocan ah ay ka mid yihiin tiirarka waaweyn ee ay hay'addu diiradda saarto.
Caruurta ka xanuunsan wadnaha ee joogta dalkeen way badan yihiin, inkastoo xaaladuhu kala duwan yihiin. Marka aaday muhiim u tahay in caruur ilaa iyo hadda mataqaana 70 ku dhow loo sameeyey mataqaanaa daweyn oo ay xanuunkii ka bogsadeen oo ay haysteen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Muddada Aid oo ka timid dalka UK oo runtii barnaamijkan xooggiisa mataqaana suuro gelisay inuu qabsoomo. Dhakhaatiirta nooga yimid dalka Turkiga oo ayaga mataqaanaa shaqadan ku qabanaya si mutadawacnimo ah. Arrintaas waxaa ku jirta cashara ku jiro annaga haddaan nahay markaa Soomaalidana nala ka raba in wax ku qaadano. Raggan waxay ka yimideen Turkiga, magaalooyin gobollo kala duwan ugu yimid carruurtan u daaweeyaan. Annaga Hormuud Salaam Foundation haddaan nahay, waxaa markaas naga go-an dadka Soomaaliyeed wax walba oo suurageli kara inaan la caawino. Horeyna waxaan u sheegnay in aanan nasanaynin inta canug Soomaaliyeed oo xanuunsan yahay, waana wadaynaa insha Allah. Sanadkan lix canug ayaan waxaan u dirnay dalka Talyaaniga, sanadka hore sideedan aan u dirnay annagoo iskaashanayno isbitaal ku yaalla magaalada Milan. Waxaa kasoo shaqeysay gabar Soomaaliyeed oo degan magaalada Milan barnaamijkaas oo leh Adna Macalin Cabdiraxmaan, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waxaan iskala shaqeynay barnaamij qaybihiisa ugu horreysay isbitaalka Welcare. Isbitaalka marka iskaashiga macnuu samaynayaa, waxbuuna tara. Marka Sadaaqa, Muqdisho Heart Clinic, Somali Sudanese iyo Muntada inaan iskaashano oon ka wada shaqeyn barnaamijkan aad ayaan ugu faraxsannahay una soo dhaweyneynaa. Waxaan rajayneynaa in iskaashigan uu sii socdo si inta u baahan dawada mataqaanaa lasii daaweeyo.
Guddoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa u mahadceliyey dhammaan hay'adaha ka qayb qaatay mashruucan, isagoo si gaar ah u xusay doorka muuqda ee Hormuud ay ka qaadatay hirgelinta mashruucan nolosha badbaadinta ah.
Waxaan rabaa inaan salaamo wasiiradda Toresa Maryama, Somali Sudanese, Almubtada Aid, Hormuud Salaam Foundation, Sadaqa Charity iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, dhaqaatiirada kala duwan ee arrimahan soo agaasimay. Aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Bacdallah leeyahay, hadaalina meeshaas ka sii wada. Hormuud Salaam Foundation na waa la garab taagan yahay, Hormuud ay ku tiirsan tahay iyo kambaniyaasheeda meel kastona. Waxaan jeclahan inaan ummadda Soomaaliyeed ugu adeegno.
Dr Maryan Maxamed Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, ayaa dhankeeda sheegtay in wasaaradda ay dhiirigelinayso dadaalada caafimaadda ee noocan oo kale ah, gaar ahaan kuwa carruurta lagu daaweeyo gudaha dalka halkii dibadda loo safri lahaa.
Maanta waa maalintii labaad aan imaanayo oo muxuu ahaay isbitaalkan aadkii aadka u weyn Soomaali Sudaneys lagu qabanayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa hay-adaha samafalka ah ee nooga yimid UK iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeyo, iyo walaalkeen Maxamed oo asagana hormuud u ah howshaan. Aad iyo aadaan waxaan ugu faraxsanahay wasaaradda caafimaadka magaceeda anoo ku hadlayo inaan garabkiina taagannahay, inaan diyaar idinla nahay hel iyo hooba. Waana ku mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa. 70 waxa waaye way yar tahay, way ka badan yihiin dadka, waa la keenaa insha Allah. Qalliinkaana wuu sii socon doonaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa Hormuud Foundation oo mar kasta isku xil saarto inay muxuu ahaa u kaalmayso walaalaheed oo Soomaaliyeed. Waa markii afaraad aan jeclahay aan kala qaybgalayo Hormuud Foundation in ilmaha Soomaaliyeed Dal iyo dibadna loo qaado, gudahana lagu daaweeyo. Waan ugu mahad celinaa wasaaradda caafimaadka anoo magaceeda ku hadlaya iyo magaceygana. Waxaa idiin ballan qaadaa inaan diyaar idinla nahay, wax kastoo u baahatiin inaan annaga dhinaceennana aan ka shaqayno, waana ku mahadsantihiin.
Mashruucan oo ay dhakhaatiir ka ahaayeen dhakhaatiir u dhalatay waddanka Turkiga iyo Soomaali ayaa la sheegay in uu wax ka qabtay baahi weyn oo ay qabtay bulshada, waxaana si gaar ah loogu daaweeyey in ka badan 70 carruura.
Maanta farxaddeeda lama soo koobin karo halkan. Waxaan kaloo little apology u bixinayaa alustaad Master Kabir Mia oo ah programs manager of Muntada Aid, UK based humanitarian organization, and I will take his permission to speak in Somali. Thank you very much. And to continue, si aan ugu sii socdo kelmadeyda yar oo aada usoo kooban arrintan, cudurrada wadnaha oo caruurta waxaa waaye prevalensigooda 100kii cunug oo dhalato oo Soomaali ah mid ka mid ayaa ku dhasho. Waxaa laga yaabaa isbitaalkan aan joogno xalay ama labadii isbuuc oo lasoo dhaafay 200 oo cunug inay ku dhalatay, at least laba cunug oo ka mid ah way leedahay.
Our aim is not only to treat congenital heart disease patients here, but also by increasing your experience about these subjects, in very soon, very near future, you can do all these kind of procedures in your centers very easily. I know even in my country, it's developed very quickly. Here, I think so, it will develop after 2 or 3 missions. Mohammed Nairobi will do these procedures itself.
Work in the areas of health, education, emergency relief, and capacity building. Our Little Hearts project was launched in 2012. We launched it in the British Houses of Parliament. Since the launch of the project, we have carried out 55 missions like this, and we have treated over 3,000 children. This is our first mission in Somalia. We're happy to be here, and we've been wanting to come here for quite some time. And it took some time to make all the arrangements and get a team together. But we are happy that we came.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan joogno xafladdii lagu soo xirayay barnaamijkii noo bilowday maalmo ka hor oo ahay xiridda wadnaha furan ee carruurta Soomaaliyeed ee la dhiban xanuunkan. Runtii sanado ka hor wuxuu ka mid ahay xanuunkan xanuunadaha dibadaha loo aado oo la yidhaahdo waddanka waxba loogama qabtay. Ilaahay mahadiis waxaa ah in waddankeenii wax looga qabtay ee noo yimaadeen dad walaalaheen ah oo takhaatiir ah oo naga caawiyo, isla markaasna ubadka Soomaaliyeed loogu sameeyo lacag la'aan loogu sameeyo.
Waxaan ognahay maanta inay aada ugu faraxsannahay in fursad aan helnay ah in ilmaheeni ayagoo wadankooda jooga la daaweeyo, xanuunka ay ka reestaan, kadibna maxay ay xaafadooda ku noqdaan ayagoo bad qabaan. Waxaan leeyahay aada u mahadsantiin intii kasoo shaqaysay, gaar ahaan isbitaalka Soomaali Sudanes oo hirgeliyey iyo Doctor Maxamed Nairobi oo lafdhabar u ah arrintan. Dhammaan waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin.
Qofkii nooleeya qof bani aadan ah wuxuu la mid yahay inuu dadka dhan nooleeyey. Noloshaas la badbaadiyey dadkaa lasoo sheegay ayaa ka wada qayb qaatay: hay-adda Muntada Aid, Sadaqa Charity Association, Hormuud Salaam Foundation, shirkadda Hormuud, Muqdisho Heart Center iyo isbitaalka Somali Sudanese. Arrintaas waxayna tusaysaa dowladda Soomaaliya si guud dadaalada ay ku bixisay in ay bulshada Soomaaliyeed u diyaarisay inay iskaalmaystaan. Hay-adahaas oo dhan oo ka wada diiwaan gashay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka oo siyaasadihii loogu kaalmeyn lahaa iyo qaabkii laysku kaashan lahaa diyaarisay.
Hormuud Salaam Foundation ayaa mar kale muujisay sida ay ugu taagan tahay nafbadbaadinta iyo garab istaagga adeegyada bulshada Soomaaliyeed. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.